Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolashan ku hadlayno awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay berarga yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, maxaad doonaysaa, maxaad diidan tahay, maxaad u socotay markii hore, dadkaagu maxay hadda rabaan, maxaa dhibahoo soo ziyaaday, maxaa dheefahoo la helay, dowladdii la helay maxay noqotay. Halkaani waa raadiyow haddii Ilaahay ku roon yahay yaa calafkaygii qaatay, yaana isku calaf ahayn. Halkaani waa raadiyow war Isaaq iyo Daaradow ii kaadiya, xoole iima haysaan, anna idinma hay. Haddaa isoo weerartaanna Hawiye igama kiindhicin jirin, anaa iska kiindhicinayo mehni jooga. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, Xasan Sheekh Maxamuudow, nin waa kuu waayey, xoogaa ciyaala oo Habargidiraha kula socday geesaha ka soo jeeday ee labadii lugood iyo qoobabkii minishiibiyo waa noo diiday. Dadaal meelaad ka qabtid Cusable walaashiis iyo Xaliimiyarey waxay ahaayeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen guddiga doorashooyinka. Xaliimiyareyna haddii Ilaahay kuranya xaggaa usii daysay, Cusable walaashiis ina Cusablana Bursaleysaa u magacawday. Xasanow, nin laguma haayo adiga, balse isku cid maahinoo calafkaygiyaad cuntay. Waxaan rabaa inaan dhaho magaalada Muqdisho ka hadalkeeda kuma fogaanayo. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho 100 magacay leedahay, 100kaas magacna haddii Ilaahay ku roon yahay aniga adiguba ma lihin, Hawiyana ma lahan. Magaaladu center ay leedahay, ma degenid. Sumcad dilid iyo cay iyo gaf joogtaa waygu haysaa, kor uma socotid. Dekad hobyaankaa sugaaya waa ka quustay. Minishiibiya ninkaan ii oggolayn ee dhimashadeeda wax ku doonaya waxba kama rabo. Horta jaalle Habargidira meeshan aan la hadlaahe ha sheer gareeyeen, waa nabadoonkii beesha Habargidiri. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho nimankaas Isaaq, walaalayaal, uga raalli ahaada, waxba nagama dhexeeyaan. Dhulkiina Allah idin barakeeyo, doorasho qabsada. Daaraad soo maaha, ama soo socda ama sii socda, ilma ima haysaan aniga. Yaa waayey ciddaan isku calafka nahay? Waa Abgaal. Maxay sameeyeen? Waxay marayaan saakay in Muqdisho dhexdeeda laga leeyahay Saleebaan yaan la guursanin, Saleebaan yaan la guursanin. Weligay gaf ka weyn oo aan maqli lahaa lama arko. Maxkamad waa ii diiday. Nin kastoo Abgaalaho dibadda ka yimaadaaho waraaq boonaaho wataa, meel kale uma soo baxo, xaafadaha Habargidirow yimaadaa. Aniga waxaan ahay, maxaa tahay? Waxaan ahay ninkii haddii Ilaahay kuu roon yahay boonadaan wadhaa oo yaa kuu soo diray, gobolkaan ka socdaa, maxaa rabtaa? Waxaan ahay canshuur qaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaan kontaroolaa fayadhowrka. Adiga maxaa tahay? Transmastraale. Adiga maxaa tahay? Gaadiidka beriga. Adu maxaa tahay? Kan baabuurta. Macaawinadii aaway? Masiibo oo dhan ma Abgaalay ku dhacday, Ruunirgooday u sii socota, meel kale ma aado macaawinadii, macaawinadii meel kale ma aado. Ruunirgood cadaanlahay iyo caday dhaaf weyse. Xasanow, shaqadii Siyaad Barre macaawinada uu ku qaban jiraa ku qabatay, oof iyo cuduraa laga qaadaa. Anugu hadda macaawino u oy maayo, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho wax qaybintaadii waa aragnay. Xasanow, waa dadaashay, horena waa u dadaashay, haddana waa dadaashay. Eedda aan caawa kuu qabo wax kale maaha, maalma kadib magacaaga waa iska daynaya aniga horta, laakiin maalmahan sanad iyo bar adoo Habargidir iska sii laqaayaan waxaan kulahaa biyo isaga deji, hoo biyahan isaga deji, biyahan isaga deji. Xasanow, Habargidirta aad laqay biyaha isaga deji kaa daba lahaa ha kugu istaagto. Laba, waxaan rabaa inaan public caawa ka iclaamiyo, tolkay Habargidirna la hadlo. Walaalayaal, meesha Habargidir lagu gowracay waa Muqdisho, waa gobolka Banaadir.
Meesha Habargidir xeelkii looga qaaday waa Muqdisho, waa gobolka Banaadir. Dhowr wiiloo cayra oo Mahad u dheer yahay, Saleebaan xoogaa kooxa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Sacad, haddii Ilaahay ku roon yahay, yaa Sacad ag jooga horta? Yaana idin hafrin, Sacad ma oga ag joogee. Saruur kamaba muuqdaanba. Duduble shalay mare, waxba ma hayaan. Horta meeshu waa sidaa. Nimankii Muqdisho 2 sano Xasan la shaqaynayey, nin ka mida Galmudug inuu isu sharaxo ma astaahilo. Nin ka mida Galmudug inuu isu sharaxo ma astaahilo. Adooga meesha lagu beraynayey oo Dabla Cidiid lagu dilaayey oo Koofi lagu eryaayey oo Saleebaan lagu ilhaanaynayey oo xaafadaha looga qaadayay degmooyinka oo Benos uu ka oynayay. Waxaan rabaa halkaa inaan kala hadlo Saadiq Jonow. Benos wuxuu kuu soo duuba cod, telefonkiisoo dansanaad baraweysay, waa falaashtay, kadibna kuma celin. Saabir Nuur Shuuriyow, Benos telefon cod kuugu soo duubay waan hayaa, waa ku maqashii karaa, kamaada soo jawaabin. Ina Odowaayow, kamaada soo jawaabin. Meelna kuma gabanaysaan. Xasan Muuse suudihiisii waa wataa, Harte Abgaalna waa u xaabiyey, Daa'uud iyo kuwa kalena waa u xaabiyey. Maalinta musiibooyinkana Abgaal keliyaha cuna. Aniga la ii dhiibi maaya dhagax aan haddii la aado, haddii ilay ku ree daaro. Xaggaasaan deris ka nahay, ixsaanna kulama degani. Waxaan rabaa inaan dhaho magaalada Muqdisho 250 sano ka hor ayaan Buur Hindi, Habargidir Buur Hindi soo degtay. Walaalayaal, magaalada labada geesaa ka soo gashaan. Haddii Ilaahay kuronya, waxaana usoo shaqo tagtaan meel Habargidir deganta. Cay iiga qaadan maysaan, wallaahi baan ku dhaartay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Yaxye Caamir ku hadlaayo oo ay ku hadlayaan ciyaalka Abgaal, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ogyahay, waana ka warqabaa inuu og yahay. Adinku ma hadashiino he, ani maa idin hadlaayo. Waxaan rabaa marka caaway 5 milyana a koronto loo gelin lagu siiyey meesha la dhihi jiray Garacad. Hobyana koronto gelin lacag lama siin. 5 milyana Buuhoodlaa la siiyey, Gurceel lama siin. Hal mida caawa idiin sheegaa: Xasan wuxuu qaatay manhaj la yidhaahdo Habargidir dil kadibna boqor noqo. Annaguna waxaan qaadanay Xasan u heesa madaxa noqdee. Majeerteen dhagaxyeeya, Mareexaan dhagaxyeeya, Isaaqa qabta dhaha. Waxaan rabaa caawa inaan halkaan kala hadlo Fiqi, walaalkay Fiqiyow, walaalkay Fiqiyow, waxaan rabaa inaan ku dhaho Fiqiyow, ina adrow Fiqiyow, waxaan rabaa inaan ku dhaho Fiqiyow, waxaan rabaa inaan ku dhaho kumaanaan dirsan Lughaye iyo Isaaq. Fiqiyow, Habargidir wakiil ugama tihid colaadinta Isaaq oo wax danahoo noogu jirta aanan aqoon. Fiqiyow, hal ninoo Habargida ma difaaci kartid. Fiqiyow, waa lagu isticmaalayaa. Fiqiyow, 100 Isaaqa isoo wacaysa waxayna leeyihiin Fiqi maxuu naga rabaa? Waxaan ku jawaaba maaqaan. Ma hayno faras dhaqan, mucaawino ma hayno, xil ma hayno, canshuur hal qabiilaa qaata. Haddii ile macaawino hal qabiilaa qaata, safiir Abgaalaa qaatay. Madaxweynuhu maalin kasta waxuu nooga sheekeeyaa Shabaab lala dagaala. Dadkanagii waa baaba'ay, Shabaabay ku dhammaadeen. Eedaysanayaalaan nahay, qiimaheennii waa dhumay, sumcaddeennii waa dhuntay. Walaalow Fiqiyow, ha noogu darin subax walba inaad Lughayo iyo Isaaq colaadinaysid. Fiqiyow, dembigaas hadhow Habargiraa gashaa laleeyahay. Anugu kulama gelin, kulama gelin, kulama gelin. Fiqiyow, guushaada iyo sumcaddaada iyo magacaagaan jeclahay, yaan lagu isticmaalin. Dad badanaa la isticmaalaa, bannaan kusoo dhici doonee. Waxaan rabaa inaan la hadlo Galmudug, qabiilka baawarka weyn kule ee Habargidir. Walaalayaal, madaxtooyada Muqdisho waa madaxtooye Habargidirta laga necab yahay.
Walaalayaal, madaxtooyada Muqdisho waxaa jooga, waxaa looga shaqeeyaa colaadinta, sumcadilka, fogeynta, dhaawicidda, barakicinta, ilhaanaynta tolkayna. Tolkay Abgaalna waa caraysan yihiin. Maanta carada ka bixi weyse, wallaahi baysan weligood ka baxayn weligood. Waqtiyuusa kaa dhumin. Hiraab markay Abgaal noqdaan waa markay jabaan, markay guulaystaan Mudulleedaa shirow haaya Muqdisho maqaam u sameynaa. Waxaan rabaa, markuu Xasan Abshir Muqdisho joogay, tareedishi ma ii jartidoo aad lahayd, guriga doc kaga jira la dhihi jiray ee ku yaalay Carwi Iidka, subax walba waxaa la dhihi jiray ha la dumiyo. Magaalo adigu aad leedahood boqortooyo ka tahay oo magacyada ku yaalla aad leedahay sooma degin, ima soo dejin. Walaalayaal, caawa waa idin warramaya, adinka Abgaalaa idin warramaya. Waxaad nagu soo celcelisaan Farmaajo aa shan nin oo caayra kabaha ku duugay, wiilal Habargidirha guriga weeraray, wasiirka amniga Abgaal u ahaa. Waa la dagaalaa maalinkii la yidhina, adinkoo Abgaalaha ugu tagay meeshii la dhihi jiray lama berina siyaa dhaday in hadda waa laidin sugaa. Magaalada waa wada joognay, haddaad noo heli kartaan maxaa noogu heli weyseen? Waryaada Abgaalow, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif 11 nin baa loogu dilay Maa'ida, Abgaalay ahaayeen. Wasiirka amnigana wuxuu ahaa nin Abgaala. Waryaada adinka Abgaala, Cabdullaahi Yuusuf 7 daqiiqo ku tuuray Caligeedi, xoogna waa ku eriyey, waana ka dhacsan weyseen. Waryaada adinka Abgaala, Maxamed Dheere isagoo gacmaha saa uga xiran ayaa Cabdullaahi Yuusuf bixiyey, annagu waa iska dhicinayay. Daarood isma dishaan, maxay saa idinkugu sameeyeen? Dadka Majeerteena u jeceshihiin. Mareexaan isma dishaan, waa soo dhoweynaysaan, maxaad ku jeclaateen? Anugu Majeerteenkana waa dilaa, Mareexaankana waa dilaa, dilaa naga dhexeeya. Haddii xataa ay dilaan, isma dishaan, eylay kuu dhooban yihiin, habeen kasta waa soo dhoweysaa. Waxaad haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa ninkaas Laas Garacad aan dhaafayn iyo taagan meeshii la dhihi jiray Eyl. Cay ayaad maalin kasta rag iyo dumar la soo fadhiisataan. Shan nimaa laydinka dilay. War wiilal Saleebaana iyo Sacdaa guriga galay. Wasiirka amnigana Abgaalow ahaa, Gobernatore Maxamed Cumar Xabeeb ayaa waxaa la saaray bahalkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa inta guri lagu weeraray oo 11 nin laga dilay aa la yidhi waddadan kuma bixi kartaan, waddadan ku baxa. Ma magaaladaas adinku leedihiin? Subaxaas maxaa u soo bannaan bixi weyse Cosoblow? Waa adiga hoteelka dhex bannaan baxay. Maxaa subaxaas Kaaraan looga bannaan bixi waayey? Annagaa ka bannaan baxnay meeshaan, dib dambana umaanaan bannaan baxay, wa iska dhicinay. Maalin kasta sumcaddeennaad xumaynaysaan. Weligiin laba qof oo Daaro inta ku duushaan ma dilin. Weligiin inta Shabaab weerarteen waxaan kondhom ahayn ma qaban. Weligiin godadaad wareegteen hal magaalo ma xoraysaan. 29 qof oo Habar Gidiraha ku dhimatay Caws Weyne, 15 magaala ka cararteen. Cadow aad noo aragtaan, annakuna cadow waa idin arkaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaan ku taageero waa jeclaa lahaa. Waa ka adkaatay Habar Gidirta kula joogta, way iga kaa dhici waayeen. Waa ka caqli badan tahay, dadkaagii aad wadataa, kuwoodii waa ka tagteen. Maalinba midaad cune. Hadda waxaad isku eriye Mahad iyo waxaad isku eriye ninkii la dhihi jiray ninka jaadka canshuura. Labaduba waa laba jaad canshuur ayaad isku eriyeysaa. Waa isdhinac istaajisay. Kuweena sumcadda lahaa sumcaddaad ka dishay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, guushiinna iyo sharaftiinnaba waxay tahay Habargeer ma dili kariyo. Anna guushayda iyo sharafteeda waxay tahay Abgaalaan difaacayaa, isagaa madax ah, looma dhowaa karo. Sidaa awgeed walaalayaal, nafteyda inaan hafro ma rabo. Hal nin Xamar kama soo daysan kara, hal nin. Walaalkay Kofi sagaal dabaq oo isdhinac taalla ayaa waxaa iskale Cumar Finishka, Madiinay uga dhisan tahay, lama aadayo.
Wiilkan Bashiir la leeyahay ee Xasan islaantiisa iyo qaraabada la ah oo Daa'uud, safaaradda Jaynaha 400,000 uu ka soo qaaday, jeebkau gashaday. Wiilkii cayr Guutaale, ma aragteen? Guutaale, Guutaale, halow Guutaale, halow, halow Guutaale. Cayrkaan xirxiraa in Xasan Daahir waa i xiray, Xasan waa i xiran yahay. 10 kaloo cayra waa xiray. Koofi anaa wax soo baaray, maxog Abgaalow koofi cunay dowladdii Farmaajo xilligeedii. Maalin dhaweedo wuxuu is yidhi hanti dhowraa tahay. Wiilka Farmaajo waa Mariixaan dhihi jira, uu yidhi laba 400,000 aa ka soo qaaday safaaradda ee bowcagaha dhulka dhig aliya. Xasana u yeeray Laandheere, Laandheere ka adag sida Habargidir loo dhibaateeyey yaqaan Xasan. Waxaan rabaa horta mid inaan idin dhaho. Horta mid waa arki doontaan, Mahad Salaad iyo tiimamkan kale oo Habargidirta oo Xasan la jooga oo horta timaha isku dheggan waa arkaysaan. Habeenba midow kor u soo qaadayaa. Xasanow, dhoocilaan noo kaa ag jooga, dhoocilo sharafkanagii waa dishay. Kursigii minishiibiyada ugu dambaysay trasmastrale trafico aad beri harta Abgaal u wareejinaysaa. Madaxweyne ma aadan rabine inaadna ilahalaysaan rabtay. Wallaahi raje kama qabo in dekad Hobyo la dhiso, oo raje kama qabo gobol Banaadir in la dhiso. Qabiila inta meel fadhiistay waxay dhaheen dastuurkii Muqdishoan sameeyow haynaa. Ilaaha idinku dhaarsheeyey, xaggee, sanadkee, waktigee Abgaal magaalada Muqdisho madax ka noqdeen ay haysteen? Ayagoo nin u shaqaynaa maaha. Cumar Finish ay soo qaadanayaan, la haystow ahaa. Siyaad Barre ninkuu magacaabay la haystow ahaa. Haddii Ilaahay ku Farmaajo ninkuu magacaabay la haystow ahaa. Taabid waa tii waxay ogaa lagu dhigayay. Isku soo duuba, waxaan rabaa ciiddiinna cantoobsada. 91-kii waa cantoobsateen, wax aad noo reebateen lama arko. Waa najimaysateen, quruurxii waa qaadateen, macaawinadii adinkaa cunay, safaaradihii adinkaa cunay, sumcaddii aad naga cunteen, lacagaad ku bixinaysaan gobolka Banaadir in public lala soo istaago. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalaha reer Xaaji Salebaan. Wiilka hadduu dhintana waa naga dhintay, annakaa balaayo u gacan gelinay, annakaa keennay maxkamad inangumeed, annakaa keennay ceel ninkii dhacay laga ceersida Caasho ku hayaay. Sidaa awgeed Habargidir waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, rag iska dhigo, share gareeya, Markhaatiga Nool follow gareeya, waa nabadoonkiinee taageera. Gobaad ahaa jirteenna habaqinina, lacag lagama hela kan, lacag lagama helo. Markhaatiga Nool lacag kama hele, share gareeya. Afkiinaan ku hadlayaa, xaquuqdiinaan goobayaa. Hawiye ma necbi, original de oora Hawiyaan ahay. Habargidir ma necbi. Yaa caawa qof ii yaqaana Habargidira oo awooda inuu qof Habargidira damiinto? Ma taqaanin, ma jiro. Caawa waxaa ka miisaan badan caa'ilada Xasan Sheekh, ilmaha Xasan Sheekh ayaa ka miisaan badan Habargidirtii. Waa tagnay 4 sano, 2 sano ayaan waxaan lahaa Xasanow biyaha isaga deji, Habargidir laq. Laba geesaa ka soo hartay, insha Allahu waxbaa kala caddaa doona. Waxaan rabaa inaan la hadlo Habargidirta joogta Galmudug iyo Dhuusamareeb. Tashada walaalayaal, tashada, ama Qoorqoor soo ceshada, ama nin kaloo Habargidira keensada, nin dekad idiin dhisa, Galmudug qabkeeda ku xisaabtama, adinku aad leedihiin sida Siciidani Majeerteen u leeyihiin oo Axmed Madoobe Ogaadeen u leeyihiin. Walaalayaal, Yabooh oo kale, walaalayaal, haddii Ilaahay kuu roon yahay, nimanka u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud Habargidirta oo kale yaa naloo keenin. Walaalayaal, yaysan noqonin Muqdisho haddii Ilaahay kuu roon yahay sida gobolka Banaadir. Walaalayaal, gabar iyo wiil iyo karaamo iyo sumcad iyo sharaf Xasan Sheekh Maxamuud waa naga dhaamay, isagaa ka shaqaynaya. Waa 80 jir waaye araga, waa nin ka laacibsan mahmahdan xaalkeedaan dhiibaahe. Gabar yara oday weyn la qayishay, wixii ku dhici lahaa ayaa ku dhacay. Dhallinyaradii Habargidir ee Xasan Sheekh Maxamuud raacday midba midow xantaa, Bukhaariyaa warwada, Mahad uu ka sidaa. Adigahe waa fiican tahee, haddii ilaykum Bukhaariyow adiga waraa noo sida Mahadaa soo gelaya. Mahadow, adigaa ka fiican waxa dhan, cayraad ba ii hayda. Qoorqoor kaalay, Mahadaa imashimay waa dhoweed, aniga waa og tahay igaarkaygiio mahad maa ku mashimaha u kaadi dig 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 Saabir Nuur Suuriye. Sidoo kale Odowaa waa la eriyey, kabaha laga gooyey. Sidaa awgeed Xasanow, annaku waxaan lahayn odagu meel weynuu u socdaa, boqor ha iska noqdo, laakiin waana qadisay, sumcaddiiaad naga qaaday. Waa haddii Ilaahay kuriyo noo ciil qabtay, qalbigaagaa madoobaa, isku cidna maahino haddii Ilahay ku isku calafaan nahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ma jeerteen, Mareexaanay iska qabteen waana fadhiisteen. Habargidir waxaa laga rabaa Abgaal inaan iska qabanno, nagama xishoonayana inaan iska qabanno, nagama aamusayana inaan la hadalno. Guddi Habargidir inaan samaysanno, guddi aan gadmay inaan samaysanno. Kuwa Xasan la joogaahu waana dulleeyeen, waa wada haddii Ilaahay ku roon yahay Xuseen Kulmiye Afrax iyo kuwii lamidka ahaa. Waa shahaada suuriyo, waa kuwo aan awoodin gabadha Habargidir yaan lacayin, waa kuwo aan awoodin. Walaalow Xasanow, Koofi muxuu kaa qabaa? Goormee Xasan Sheekh Farmaajo markuu joogay maaliyadda Abgaala ahaa, gobolka Abgaala ahaa, amniga Abgaala ahaa. Habeenkii lagu weerarayay Xundubeeyaa ku weeraray. Dembiyada wixii gelaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray waa midkan Islaaw waaye. Wixii adiga ku dhibaataynayey kan Hirshabeelle jooga waaye, may cadowgayga bahalkii waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan wiilka PhD-ga wato qiimaha badnaa, magaalo dadkayga aysan qiimo ku lahayn inaan sii ammaano oo ninka ka taliyo ishaa ii yeelay aan ka sii aamuso waa meydgaraacan Habargidir dilayo. Habargidir iga raalli ahaada, tolow iga raalli ahaada. War tashada magaciin jiriye, war ninkan waxba reebi maayo. War dhimashadiinna iyo nolosha Xasan Sheekh Maxamuuda isku xiran. Anna waxaan lahaa Xasanna ha noolaado, adinkuna ka daba noolaada. War 200 oo waraaqay wataan trasmastaraale, fayadhowr, canshuurta berriga, tanjidka jidadow dhisaa. Anaa laga qaaday 300 waraaq, rasiidkii waa hayaa. Hal hal doolar waddada ku dhistaa layidhi, saddex saddex boqolna waana laka qaaday. Guryaha canshuurtu way isaga soo noqone, qof loo dacwooda male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho rag waaweynaa soo qayli doona maalmaha soo socda. Rag waaweyn aan dhihi doonaa maxaad noo haysaan? Keligeed cuntooy, keligaa celceliyaa dhici doonta. Adduunku saa moodaan maaha, nasiibku wuu iska daba wareegayaa. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego. Horta cid saakay aan leeyahay ixsaan noo sameeyo Soomaaliya lama arko, cidunayaysan soo dhaweynin. Balse Habargeedaan waxaan rabaa inaan dhaho walaaleel, hore nin ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa rag nagama jiraan. Isaguna waa nin Muuse suudihiisa wata oo qaaqlayaalkiisa wata oo habrihiisa wata, ina baarqabtiisa wata. Aniga Caliyar ways dhagaxyaynaynaa. Mahadaan ka daba sabcaayey oo dowladda iigu jiray, wax uu fara ku haya lama arko. Habargeerta meesha joogta waa la isnacsiiyey. Saleebaanaa wax qaatay. Saleebaan muxuu qaatay? Bal fiirso, Saleebaan kursi Habargidir oo gobolka Banaadir ay ku fadhiyaan. Ku-xigeenaa la yidhaahdaa. Ku-xigeen waa Buutafori, ku-xigeen waa Buutafori. Weligaa ku-xigeen Afrika ha qaadan. Saleebaan degmadii Xamar ay kula hayeen Xasan Raxan Weyn uu ku xeertay say mustaqbalku u doortaan. Dabla Caydiid aniga Farmaajo maa mudow haysaa, Raxan Weyn uu ku xeertay. Saddex nin oo Habargidira ayaa Shabeellada Hoose joogtay. Jaamici waa soo bedelay, xaggow ku tuuray, xilkow ka qaaday. Mardhow waxaad maqli doontaa Jaamici waa dembiile ayadoo la leeyahay. Cabdi Salaadow soo qaaday, waa ka daba tuuray. Labadooda waa isnaceen, balse isugu dhufanay arag Saleebaan dhexdiis. Xorogaay oo jooga meeshii la dhihi jiray Baraa wuu ka soo daba tuuray, xagguu u tuuray. Xasan wax kasta ou lafta garan ku doonayo Habargidir inuu ku gaabiyo waa u saxiixayaa. Wax kasta oo cid walba doonaysa Habargidir inuu gaabiyo waa saxiixayaa. Dhexdeenna waxaan isku nacayn waa saxiixayaa. Nin Abgaalaha waxuu soo qoray Ujuuraankii waxaa ku soo haray Kursiga Mahadoo la tifay, degmada Hodan iyo immigrationku aan haysano annaka Abgaala oo nin cayruhu joogo, Ujuuraankii saddexdaasaa kusoo horta u leeyahay. Waa ay qabataa Ujuuraan maahi, landheeraan ahay, geesiya bareero aarsada tira Ilaahay siiyey, welisaqiya gadoon yeela maalin cad bareera. Ishan yaa ii yeelay? Waxaa ii yeelay ragga walaalkay Mahad Maxamed Saad ka mid yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Mahadow, inaadan guushaadaan jecelahay, walaalkeeyaa tahay, madaxa ay tahay. Caawa awood nin cayrahoo dhihi kara dowladdan wax ka rabaa adiga ku soo marin ma jiro. Soomaaliyaad u shaqaynaysaa, argagixisana waa la dagaalaysaa. Mahadow, inaadan Xasan Sheekh Maxamuud la xisaabtan, naga dhici, waana duleeyey. Haddaadan naga dhici karin, mucaarad ku noqo, aan ku taageerne. Haddaadan mucaarad ku noqon karin, nagana dhici karin, tolkiina aysan ku arkayn, tolkii anay igu soo cabaadeen, Habargidir waa jabtay, waa magac beeshay. Mahadow, way sumcad beeshay. Kaligay asakaa daba socday sanad iyo bar, waa ay eedeynayeen Habargidirtu, waxay lahaayeen, "War Mahad, irida maa naga furo." Adna waa kula hadlayay, Mahadow, dadka la hadal waa kulahaa, mana aysan suurto gelin. Culaysku haysta haddou jiray ma garan. Haddii waayo aragnimada kugu yeedeedna waqtigaa wax ku bari doona, ciddaanu waa noolaa doontaa. Mahadow, nin haddii xigaalada go'o oo madaxi luufluufo, lafta dhabarka hadday kala go'dayo lowga filiqdiisu inta luqujabkiisu isku yaal, wuxuu laqow doonayaa. Mahadow, walaalow, qabiilkaa ka dhalatay waa Habargidir. Waxaan islahaa Habargidir Mahadaa u jooga. Walaalo, waa waxbaan waxa intelligencigu waa jihay waayeen sumcaddeena in la ilaaliyo. Mahadow, intelligencigu waa ilaali waayeen kuraastanada in la ilaaliyo. Mahadow, haddaadan siyaasi ahayn, siyaasina ilaaliyaan rabnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa caawa kuwa igala hadleen. Waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan wax yar ka soo qaato. Cabdiraxmaanow, horta niyo waaye arag caqli badan maahid, inaan ku sii dhaawaco ma rabo, waxse kuguma harin. Cabdiraxmaanow, way wada hadalnay habeen habeenada kamida, 2 habeen markay ka soo wareegtay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ii sheegtay public kama sheegaayo, waxaan kuu sheegana public kama sheegay. Rag cayraha ila fadhiyey, xilaa lagu magacaaba la yidhahdo ergey, hodeel Dekaalena waa degtay. Xasan waa ku ammaanay, "Cabdiraxmaan nin fiican waaye, Cabdiraxmaan nin fiican waaye." 25-kii ururkaaga ku jirtayna wakiil safiir baalkii la dhihi jiray afhayeena laga dhigay, sagxadda dhulka lagugu dhuftay. Weli ma aadan garan inaad Habargidir ku noqotid oo cayr ku noqotid. Laascaane iyo Boosaaso iyo Laascaane iyo waxaad ka hadashaa Garoowe iyo Siciidani, qabiil lafweyn aad ka dhalatay. Haddii laga faa'iidaysan waayo, u noqo oo 3 habeen haanta dheer soo seexo oo Burejyad iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel tag, oo haddii Ilaahay kureey Habargidir shiri wa haddaad doonaysid in haddii Ilaahay kureey annaguna aan kaa leexano, adnaa soo noolaatid. Haddii kale Majeerteenka goob, Majeerteen ayakaa wax goobtee, waxba lagama dhex gooba. Cabdiraxmaan, intaasaan ku leeyahay. Ina Macalin Maxamuud iyo senatarka waxba dhihi maayo. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Bishaara difaaci weyseen, Bishaar Absirgeedii, ina Xasan Aadan Samataraa difaaci weyseen, Dabla Ciidiidaa difaaci weyseen, Cabsiye iyo Yabar Dhowra kace oo aan haadad fiican hayn, cod iyo calafna aan lahayn aad difaaci weyseen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aniga Xasan ima diline, doqonta la joogta ay dishay. Abgaal midaan ugu sii daraa caawa. Abgaalow, Xasan waa cirkayeer, waa wiil hoog, waa 70 jir halaaga, waa nin qoslaaya, beerka inuu kala baxa raba. Hawiye iyo Soomaali asagoo kale lagama helo. Soo raaca, soo raaca, magaalada Muqdisho naga bixiya, soo raaca. Sow asagu doonayo waa sidaase, kale magaalada Muqdisho naga bixiya. Waxaan rabaa inaan Abgaalo idiin sheego, Buurhinta markii Habargidir degaysay waa Cadalaa jirteen, Cadale. Talyaani Muqdisho anaa kala baxay, xoogna igama saari kartid, cayna calakimid ma soo mari karahay kaa tahay, dagaalna waxba iiga qaadi maysid.
Afxumana waa ii dhammaystirtay, waxaan afxumahay nagama dhexeeyaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho oo war ku soo gebagabeeyo: Isaaqow, waa mahadsantihiin, raalli ahaada. Daaroodow, darisaan nahay, geelana waa kala dhacaynaa, ishaasna xabadaan iska gelaynaa, xabad abaal haytarnina. Hawiye kale isma naqaan. Abgaalow, calafkaygiina waa qaadatay, sumcadaydiina waa qaadatay, raganimadeedana madaxweyne ku noqotay, waana kugu difaacay. Adiguna waa ijartay, hoosaad ii dhigtay, xil baad iga ilaalisay, macaawinaad iga ilaalisay, safiiraad iga ilaalisay. Labadii gabdhood oo Habargidir iyo Abgaal midna safiiraa ka dhigtay, Xaliime Yarayna waa erisi. Nuxurka warkaygu wuxuu yahay, walaalayaalow, Habargidiray, awooda caawi u leedihiin ninkiina bixi lahaa inaad Galmudug u doorataan. Ha u dooranina nin maaliyadda, nin Wacayslaa ka dhiga, dekeddana Cows Weyne ka dhiga. Ha dooranina, ha dooranina nin Xasan Sheekh Maxamuud jaadka u canshuura, kaasoo doonaya "Xasanow, maxaan kuu sameeyaa?" oon Hobyo ka hadli karin, oo milkiile la leeyahay yabahoo kalaa. Mahad fulay maaha, laakiin Xasan lama hadli karo. Ninka ugu ragsanoo meeshaa jooga waa Bukhaari, halkaasuu uga dhagan yahay. Mar Hindo Culuso waa barkata, mar caa'iladaa barkata, ka tegi maayo, aryamaan ka tegi maayo. Ninkaa waa salaama, ninkaa la leeyahay Bukhaari waa salaamayaa. Bukhaariyo, waa ku salaamayaa, daraamka daraamahaaga iska jir. Waxaan rabaa inaan Fiqi la hadlo. Fiqiyow, walaalow, kursi Habargeera ku fadhisaa, kumaanaan dooran. Indhahaagu Hobyo ha qabteen, xuquuq Hobyo u goob, macaawino Hobyo gee, Sacad macaawino ugee, Saruur macaawino ugee. Nagadaa Owdal, waxba kaama jiraane, malihiida nagadaa, kuma maqnina, nagadaa. Colaadda Isaaq shuqul kuma lihin, shuqul kuma lihin. Colaadda Isaaq waa kugu keligaa. Abgaalaa ku isticmaalaya, Abgaalaa eeddaa iskale. Anigu waa daalay, waxaan ku daalay in aan Habargedir subax walba Xasan ou jajabsaayo aan u sabciyo. Waxaan la aamusay Xasan dibirtii uu ku dhuftay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin la hela maaha Xasan Cabdiraxmaan, nin lacag fiican keena waaye, nin qiimo badan waaye. Dhac xisbigiisii uu la baxay. Mid wuxuu geeyey aeroboorka, mid wuxuu geeyey haddii ilayku xafiiska wasaaraha, mid wuxuu geeyey meel kale, mid wuxuu u furay canshuur, mid wuxuu u furay baarkin. Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo dikaale hurdaya waxaa la yidhi xisbigii Wadajir waa lagu kala tegey. Weli Cabdiraxmaan ma oga, waxaasoo dhan waa qariyay. Waxaan idhi Xasan shisheeye maahe, shib ka dhe. Xasanow, alamtara waa soo dhaaftay. Nin baa dhurwaa ku soo orday, Yaasiinkow, Yaasiinkow, Yaasiinkow. Dhurwaagi markuu soo dhawdo, yur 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 yur. Hadda Xasanow, yur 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 aan ku leeyahay, waxba reebi maysaan. 91-dii sidaasaa ahaydeen, 2006-dii sidaasaa ahaydeen, annakoo baaba'aynaad shirshaada suura qabanayseen. Weligiin garab iyo hiil nooma samayn. Cadow waad noo aragtaan, annakuna gaclaan idin aragnaa. Waa caraysantihiin, annakuna waa qoslaynaa. Nin xanaaqsanna lagama adkaado. Abgaalo, waxaa idinkaga adkaa weynay inaad caraysan tihiin, sidaa awgeed annakuna waa caroonaynaa. Habargidiray, Abgaal u carooda, ciil bay noo qabaan u carooda, gaalay noo raaceen u carooda, cadoway noo raaceen u carooda, taariikh fiican nuguma lehana u carooda, wax fiican haddaan siino numa abaalgudaane u carooda, qolo xishoota maahane u carooda, waxba ma reebaane u carooda, waa cadow la hubo calafkeennana ayakaa cunay u carooda, garbootan ceelaa naga dhexeeya u carooda. Aan rakaati aan hortaba rito. Abgaalow raku kula dhimay 2000 oo wiil oo nin ay ka hor hadlaysaa, 100 nin ay ka hor hadlaysaa gabaro. Muqdisho in la yeesho waaye, kaala yeesha, kaale soo socda. Adinkoo qorya wata calakabiin soo dhaafa, soo socda, khadka cagaaran soo dhaafa. Beenaa isu sheegteen, beenaa isu sheegteen. Ma doonaysaan in maqaam Muqdisho loo sameeyo. Habargidir waxaan ka codsanaya inay guddi samaysato qaali ah, kuwaasoo gaarsiiya ninba magaaladiisa qaybtiisa ha canshuurto. Aniga baad iyo canshuur aa iga qaadid Kaaraan ku dhisi maysid, lacag aa iga qaadid igu caayi maysid. Walaalayaal, wax annaga aan annaku isku asturanno. Dowlad lama arko, waa la kala boobay, qurux looma socdo. Hal arrina waa in kugu daraya caawi. Turkiya shidaal loo saxiixay, Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado.
Hubka ha laga qaado, baalkii deynta ha laga cafiyo Turki ma dhihin. Shalay waa arkayseen Masar waxaa ka dhacayay. Wasaaradaha arrimaha dibadda Carabtaa isku timidoo Turkiga waxay dhaheen faraha kala baxa Soomaaliya. Wax weynaa isbedeli doona bisha soo socota, 2da bilood soo socda wax weynaa isbedeli doona. Xasan wax ku istaaga lama arko. Xasan waa nin raga. Xawaadlo wuxuu ka soo qaatay wiilka habaryartiis dhashay oo haddii ilma eedada abtiga ay yihiin shidaalkii uu iska saxiixaa. Annaku waxaan dhahay wax la saxiixo, wax lagu xisaabtamo, minishiibina iima ogola, ha minishiibi iima ogola. Sidaa awgeed waxaan rabaa Xasanow saa wax u qeybaysa arkay. Ilaahay waxaan ka baryey nafsigeennu waagii baryaba ha ku weeraro. Sidoo kale waxaan leeyahay waxaa i dayacay doqonta ku ag taagan Habargidirey, u diyaar garooba in aanan baxar kale sii gelin oo Galmudug calal aqal haddaa wax kala weysaan Qoorqoor xataa inta tirtirataan asaga soo ceshada. Haddaad weysaan nin Qoorqoor wax ka wato Habargidira keensada. Hal nin oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyey oo Galmudug xil ka astaahila lama arko. Yaan been la idiin sheegin, wax ka jira lama arko. Waxba ma gooyaan, nina kaama dhici karaan. Ma dumaala naagaho ninkay nolol ku dayrshaan, ma dumaala naagaho ninkay nolol ku dayrshaan. Meeshii dhaqaalaheennu yaalleen, dhimashadeennu taallay, amnigeeda aan sugaynay ayay nagu dayaceen. Waa awoodi waayeen. Sheegowow nin cayra xabad halkaa uga dhuftay, nin kaloo cayran ay ku dhacday in la toogto, waa awoodi waayeen. Dablaceedu hal xabareedu waa awoodeen. 100 qofoona laka dilay, qofna looma dilo. Walaalayaal, adduunkan xaniyaa lagu wada nool yahay. Israa'iil waxay dhigeen waa aragteen, Falastiin waa ku tumatay, yaa ceebeeya? Ar xaniyaa lagu wada joogaahay, xaniina la soo baxa. Habargidir ee Shaargareeya waa fayeenkii iyo nabadoonkii beesha Habargidir. Waa daalanahay, waa iska wadi doonaa. Waxaan danaana igu kalifaysa hal midaan idiin sheegayaa. Haddii uu jiro qof Habargidira sumcad leh, dowladda sumcad ka dhex leh, aniga lacag kama rabo, cadaaladda noo qaadi kara, 12 xildhibaan uu Abgaal leeyahay, marti uma ihi. Xilalku waa qoryo, asaga ayakaa wada qaatay wixii xil ahaa, xilalkii waa qaateen. Madaxweyne qori 500 oo xaba ka dhacdahan la goobnay. Cid walba waa u eedaysannahay, Majeerteenaan ganaynay. Cid walba waxaan nidhi looma dhowaa karo. Abgaalka dhexaysaana xataa uma soo dhowaa kartaan. Hal xabbaan ku soo gabagabaynayaa, waa analysis saxa. Nimanka Hartay Abgaal la yidhaahdo markay madaxweyne noqdaan waa isla ma yaqaanaan. Waa noo gureen, bacay noo dhaameeyeen Sheekh Shariif xilligiisii. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, taliyaha nabad sugidda, nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir booliska, afar xaafadood, guddoomiye ku-xigeen, taliyayaalka, xataa taliyaha militarigu noogu daray. Harte Abgaalku ma aaminsana, waa islaha maacuunay u yaqaanaan. Kanu Harte Abgaalow ka baqayaa. Sidaa awgeed Abgaal ma kala raalli gelinaya, balse waxaan rabaa inaan dhaho waxaan taageernay nimaan awood u lahayn inuu laandheeran yahay. Sidaa awgeed Harte Abgaalna taageeri mayno oo ilma nooma hayaan, asagana taageeri mayno. Qabay urugubo waay, waxba isma dhaamaan, waa wada maxog. Sidaa awgeed waxaan rabaa magaalo uu ku ilhaanaysan yahay, ku dulman yahay Koofi, ku dulman yahay tolkay, ku dulman yihiin, ku dulman yihiin jareero nooga adkaatay. Ma raba inaan haddii Ilaahay u sabciyo Habargidiray intaan sanad iyo bar madaxa ay ka garaacayay ka raalli ahaada. Qabiil aan idin lagu qabto ma hayo, idinma hayo. Qabiil aan idin eedeeyo ma hayo. Niman idin difaaca ma horeeyaan. Doqonaa horey jirta. Guulaysta. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, nin Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo Habargidirana si. Ilaahow Rabbiyow, Galmudug nin raga oo Habargidir soo saaratay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka xaniyo badan oo dekada Hobyo noo dhisa noo soo saar. Ilaahayow, Xasan Sheekh Maxamuud siriqda ou nala rabo oo Galmudug ou la rabo ka bixi. Ilaahayow, Xasan Puntland ma gacan geli karo, Boosaaso ma gacan geli karo, Garowe baalkii Hargeysa ma gacan geli karo, Jubbaland gacanta ma geli karo. Meel kasta marti uu ku yahay. Muqdisho aniga isaguba Farmaajo aan marti ugu hayn oo caawa igu dulminayaa. Walaalayaal, maanta fursadaan haysanaa, yaanaan qalad xisaabin.
Nin Xasan Sheekh Maxamuud ka socda ama saaxiib laa Galmudug yuusan madax ka noqonin. Waa Jamaal oo dardaarankaas wada. Wasalaamu calaykum. Allow matali, allow matali, allow matali.